الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر. الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ودراسينتي مسلسلكii noo soo socday kuna saabsanaa 100 xadiidin lilxifd, waana dersigii 11aad. Waxaanu ka bilaabaynaa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, xadiidka koobaad ee maanta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yanduru allahu yowma alqiyaamati ila man jara izaarahu batara. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa warinaya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yanduru allahu, Ilaahay ma eego oo Ilaahay ma fiiriyo subxaana wa tacaala, nadrata raxma, aragti naxariiseed Ilaahay kuma fiiriyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ilaa man jara izaarahu batara, cidda ama ninka qaangaarka ah ee maradiisa ka hoos mariya anqowga, bataran, kibir daraaddiina oga hoos mariya, maalinta qiyaama Ilaahay ma fiiriyo, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidkani wuxuu ka warramayaa waciid iyo goodi aad iyo aad u daran ilaa man jara izaarah, qofka maradiisa, zarwaalkiisa iyo khamiiskiisa waxa ay raggu xidhaan ninka anqawa ka hoos mariya. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam ayuu goodigaa u soo jeediyey. Izaaru lmu'min, qofka mu'minka ah gu'iisu, zarwaalkiisu, khamiiskiisu waa nisfu saaq. Fa in abayt, haddaad diiddo, waa inaad kacbada, kacbaynka waa inaad ka soo kormarisaa, yacni waa inaadan ka hoos marinin kacbaynka, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkani wuxuu noo tilmaamayaa marka qaabka ay raggu dharka ay u xidhaan ayuu xadiidka noo sheegayaa. Axaadiid aad iyo aad u fara badan baana ku soo aroortay qaabka ay raggu dharka u xidhaan, laakiin dumarku kuma jiraan. Maxaa yeelay dumarku anqowga laga bilaabo taako waa inay hoos oga dhigaan, oo maradu marka ay dhulka jiidanto waxaa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo, sida dadka inta badan caamada ah ama jilbaabka gabdhuhu inay dhulka geeyaan inta badan aan qanaaco badan aan ku qabin, oo haddee hadday nijaasooda maxaa lagu samayn? Jawaabta Nebi Moxamed baa bixiyey calayhi asalaatu wassalaam, wuxuuna yidhi marada dhulka jiidmaysa ciidda ay marayso ayaa taahirinaysa. Maxaa yeeley waxa wax taahiriya ciidda ayaa ka mida ama carrada sida loo yaqaanaba. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa bataran, kibir. Sidoo kale Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Abubakar nin dhuuban buu ahaa oo miska yar yar. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu yidhi: Nabi Allow, marada ilaa inaan u dadaalo oon kor u qaado ma ahane way iga dhacdaa.
Wuxuu nabigu ku yidhi: lasta min alkhuyalaa, adu kuma jirtid kuwa kibirka arrintaa u samaynaya. Dad baa xadiidkaa soo deliishaday oo yidhi haddii Abuubakarba waa loo oggolaaday. Awalan, Abubakar xadiidka haddaad fiiriso wuxuu leeyahay ilaa an atacaahad, ilaa inaan juhdi iyo dadaal ku bixiyo mooyeen. Adiga ma ku bixisay dadaal? Taasi waa su'aasha labaad. Mise harqaankiiba ma aadan geynin? Mise harqaankii laftiisa markuu kuu tolayey ayaaba saa ka soo dhigatay? Su'aasha labaad, Abubakar taskiye ayaa la siiyey oo nabiga ayaa ammaanay. Adiyaa ku ammaanay? Nabiga calayhi salatu salaam baa ammaanay una oggolaaday. Adiga yaa ku ammaanay oo xaqaa ku siiyey? Midda saddexaad, axaadiis baaba jirtaba oo nabigu leh sala allahu alay wasalam, yacni marada oo hoos loo dhigo min almakhyala, kibirkaba ayadaa ah. Marka arrintaa la iska ilaaliyo. Xadiidka labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: anfiq ya bna Aadam unfiq calayk. Waa xadiidu quds uu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: anfiq ya bna Aadam, Aadam wixii ka farcamayo bixi oo nafaqee, xoolahaaga bixi. Xoolahaadu malihid, xoolaha Ilaahay baa leh, xoolaha Ilaahay baa ku siiyey xaqiiqatan, adigu min baabi almajaaz baad u leedahay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Adigoo waxba garanayn ayaa uurka hooyadaa ka soo baxday. Maali maali baad leedahay, maalkaaga inteed ku leedahay? Ilaa waxaad cunto oo aad musqusha geysa ma ahane, waxaad xidhato oo baaliyoobo oo duqoobo oo qasaaladdu ay gogoysa ma ahane, iyo waxaad Ilaahay u horumarsatay. Anfiq, bixi oo nafaqee, ya bna Aadam, Aadam wixii ka farcamayow, unfiq calayka, waan ku nafaqayn, oo unfaq calayka, waa lagu nafaqayn, Ilaahay baa kuu siyaadinaya xoolahaaga. Xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa inaan ku dadaalno waxbixinta, inaan ku dadaalno sadaqada, midda zakada oo xoolaha lagu leehay, zakaatulfitriga oo Ramadaanku imaanayo jidhka lagu leehay, iyo alsadaqaat almutlaqa, iyo sadaqaadka iska furan, masaajidada, agoonta, ceelasha, khayraadka, masaajidada, macaahidda ee dadka tabaaraysan. Anfiq ya bna Aadam unfiq calayk. Xadiidka Bukhaari Muslim baa isagana warinaya. Xadiidka saddexaad oo darsigeenna, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ma min mawluudin ila yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Xadiidku waa dheeraa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa warinaya. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min mawluudin, mid la dhalay ma jiro, ilaa yuuladu cala alfitra, islaamka ayuu ku dhashaa, islaamka ayaa lagu dhalaa. Ilmo ma jiro dhasha ilaa islaamnimo ayuu ku dhashaa. Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, cala alfitra ay alislaam, fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah, dalika addiin alqayim. Idan qof kastoo dhasha, ama hooye iyo aabbe muslima ha dhaleen, ama aabbe iyo hooye gaala ha dhaleen, majuus, dabcaabud, yuhuud, nasaara, ilmo kasta oo dhasha waa muslim. Maxaa yeelay fitra sidii hooyadii ku dhashay, goormo ayaa wax laga beddelay? Saa daraaddeed ayaa nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, xabiibkeenna Muxamed calayhi salaatu wassalaam, waxa uu leeyahay: fa abawaahu, labada dhashay ayaa yuhawidaanihi, yuhuud ka dhigi kara oo diinta ay haystaan intay u sharxaan qaadan kara, aw yunasiraanihi, ama nasaaro iyo kirishtan ka dhigi kara, aw yumajisaanihi, ama dabcaabud ka dhigi kara. Saas ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Idan kullu maa min mawluudin ila yuuladu cala alfitra. Walidaalika lama dhihin aw yumaslimaanihi, lama dhihin Maxaa yeelay islaamnimada ayuu ku dhashay. Ilmaha marka waa in lagu dadaalo, diintooda loogu dadaalo, tarbiyadooda lagu dadaalo. Maxaa yeelay labada dhashay ayaa raadka weyn leh, ayagana ama yuhuud ka dhigi kara, ama nasaaro ka dhigi kara, ama dabcaabud ka dhigi kara, siduu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka afraad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: qaatala allahu alyahuud ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Muttafaqun calayh. Wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu alayh wasalam: qaatala allahu, Allah ha lacnado, alyahuuda, yahuud Allah ha lacnado, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, qubuura anbiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda bay masaajida waxay ka dhigteen, makaanu altacabud, makaanu alcibaada, meel wax lagu caabuday ka dhigteen. Masaajidadii bayba ayayba caabudeen, meelihii ay iskugu imaanayeen ama ay qubuurta ambiyadoodii bay masaajiddo ka dhigteen. Waxaa laga wadaa waxay ka dhigteen, maxaa la yidhahdaa, meel cibaado ayay ka dhigteen oo ambiyadii laftoodii bay caabudayaan. Saa daraaddeed ilaahyada aad in badan maqasheenee khayrallahi la caabudo, tasmiyada hadday qaataanba, yacni wax alla wixii ilaahay khayrkii la caabudo, in badan oo ka mid ah waxay ahayn dad sulaxo ah oo wanaagsan ayay ahaayeen, laakiin waa lagu xadgudbay oo waa lagu xeel dheeraaday. Ikraamkoodii iyo weynayntoodii baa ayaa lagu xadgudbay. Nabiguna arrintaa waa diiday sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah axaadiida nabiga calayhi salatu wasalaam inuu yidhi: ha igu xadgudbina sida ay nasaara ugu xadgudubtay Nabi Ciise calayhi salaatu wassalaam, ee waxaad dhahdaan ood ani dhahdaan addoonka Ilaahay, rasuulka Ilaahay. Saa daraaddeed Ilaahay khayrkii lama baryi karo, oo Ilaahay khayrkii lama caabudi karo, oo Ilaahay khayrkii wax lama weydiisan karo. Marka qof wax la weydiisanayo saddex arrimood baa muhiima. Kow, an yakuuna xayan, qofka wax la weydiisanayo waa inuu nool yahay. Meesha waxaa ku baxa qof dhinta. Qodobka labaad, an yakuuna xaadiran, waa inuu goobjoog yahay ama ku maqlayo. Waxaa kaa baxay qof kaa maqan oo aan ku maqlaynin. An yakuuna xayan, waa inuu nool yahay. Xayan waa inuu nool yahay waan idhi. An yakuuna xaadiran waa inuu kula joogo ama ku maqlaya. Wa an yakuuna qaadiran, waxaad weydiisanaysa waa inuu awoodi karo. Waa inuu awoodi karo. Qofku hadduusan waxaan awoodi karin, ma dhihi kartaa ilmo isii, Sheekh Cabdiqaadiroo waxa isii, Sheekh Hebel Barakaano waxa isii, Sheekh Dusuuqo waxa isii, Sheekh Aweyso awlaad isii? Abada. Qaatala allahu alyahuud ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Masaajida qubuurtu ayagaa u baahan in wax loo taro oo loo duceeyo oo sadaqa jaariya loo bixiyo. Ama qof dhintay inaad barido ama aad sharti ku xidhato ama aad carradiisa soo qaadato ama aad barakaysato, arrintaa waa shirk, waana arrin shareecada islaamku ay beri ka tahay, ilaahiyo rasuulkiisana beri bay ka yihiin subxaanahu wa tacaala. Xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, ilahi wuxuu yidhi, xadiis quds: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu ida dakaranii, fain dakaranii fii nafsihi dakartu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartu fii mala'in khayrin minhum, wain taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baacan, wain ataanii yamshi ataytuhu harwalatan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sal ly slam qaala: yaquulu allahu tabaaraka wa tacala: ana cinda danni cabdii bi, addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahay. Addoonkayga wuxuu iga malaysta ayaan siinayaa. Hadduu iga malaysto dembi dhaaf, hadduu iga malaysto inaan ahay alla dembiga dhaafa, raxiim ah, raxmaan ah, iga rajeeyo aniga dembi dhaaf waan siinayaa. Caafimaad hadduu iga rajaysto Anigaa caafimaadka siinaya, awlaad saalixiina, zawja saalixa, zawj saalixa, arsaaqada xalaala. Ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu, anigana maciise ayaana binnasri waalta'yiidi ayaan kula joogaa. Maciyadu labaa loo qaybiyaa: maciyo khaasa oo mu'miniinta alle uu la jiro, ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Alle wuxuu macooda yahay kuwa alle ka baqa, kuwa samafalayaasha ah. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam iyo Abubakar markii ay galeen khaaru Xiraa, khaaru Jabal baan u jeedaa, markay galeen godkii gaalada, markay Maka ka soo caydhiyeen, godkii ay galeen, markii nabiga calayhi salaatu wassalaam Abubakar uu ku yidhi, Abubakar baa dhahaye, rasuulka Ilaahayow, wallaahi gaalada nin ka mida hadduu labadiisa lugood hoostooda uu fiirin lahaa la ra'aana, wuuna arki lahaa. Nabigeenna calayhi salatu slam wuxuu yidhi: yaa Abaabakar, maa dannuka biithnayni Allahu haalithuhuma? Maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddexeeyo? Ilaahay baa marka xifdigooday ku jiraan, xifdigiisay ku jiraan, nasrigiisay ku jiraan, ta'yiidkiisa ayay ma taqaannaa ayay ku badbaadeen. Midna waa mid caama, waxaa la yidhahdaa maciya caama ayaa la yidhaahdaa, oo waxaa weeyaan bini aadamka oo dhan ba Ilaahay baa xifdinaya oo ilaalinaya subxaana wa tacaala, oo markaad seexanayso waxa hawaanta iyo masaska iyo waxaasoo Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Wa ana macahu macnaheedu waa maxay? Alla waa ka sarreeya makhluuqaadkiisa, daatan buuna oga sarreeyaa, maca ragmi ahlibidac. Ahlibidaca qaybo ka mida arrinta ayadaa ma ogolo, waa diideen. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu abuuray carshiga ugu sarreeya, Allahu fawqa alcarsh, Ilaahayna carshigu ka sarreeyaa. Siduu oga sarreeya annagu ma naqaan, daatan buu oga sarreeyaa, laakiin cilmigiisa meel walba ayuu joogaa. Hada huwa muctaqadu ahli sunna, ahli salaf, ahli sunna waljamaca, alfirqa annaajiya, altaa'ifa almansuura, ahli alxadiid, ahli alathar. Wa ana macahu idaa dakaranii, maciisa ayaanay markuu ixusayo. Fain dakaranii fii nafsihi, hadduu naftiisa keligii u xiso, subxaana Allah walxamdu lilah, takbiir, taxmiid, tahliil, tamjiid, qur'aan, aldikr, alsalaatu calayh, asalaatu maxaa la yidhahda, almaxaamid, alla uu ma taqaannaa uu u mahadiyo, dakartu fii nafsii, aniga naftayda ayaa xusaya. Wa in dakaranii, hadduu igu dhex xuso, fii mala'in, jamaaco, qur'aan baan wada akhrisanay, khud baan wada dhegaysanay, darsi baan wada qaadanay, ee Rabbi baan wada xusnay. Fain dakaranii fii mala'in dakartuhu, anigana waxaan ku xusayaa fii mala'in khayran minhum, mala iyo jamaaco ka khayr badan waa malaa'igta. Wa in taqaraba ilaya shibran, hadduu addoonkaygu iigu soo dhowaado taako, cibaadada iyo taacada, salaada iyo soonka, sunnaha, sadaqada, ajirka, wixii Ilaahay loogu dhowaado, taqarabtu ilayhi diraacan, anigana dhudhun baan u dhowaan, waan u naxariisan, waan cumrigiisaan u barakayn, awlaaddiisaan u barakayn, cibaadadiisaan u barakayn, caqligiisaan u barakayn, caafimaadkiisaan u barakayn. Wa in taqaraba ilaya diraacan, hadduu dhudhun iigu soo dhowaadana, taqarabtu ilayhi baacan, baac baan ugu soo dhowaanayaa, gacantaag ayaan ugu soo dhowaanayaa indhan. Wa in ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, asagoo soconaya, ataytuhu harwala, anigana waan u soo degdegayaa, wax alla wuxuu doono ayaan siinayaa, ilaa uu noqdo weliyun min awliyaa illaah, ilaa Ilaahay agtiisa laga xuso, ilaa aan jeclaado, ilaa uu Jibriil aan jeclow dhaho, ilaa mu'miniintu ay jeclaadaan. Idaa axaba Allahu cabdan, halkaasuu markaas soo gelayaa. Ilaahay kuwa hanagu daro subxaana wa tacaala. Xadiidka lixaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh, imaamun cadlun, wa shaabun nasha'a fi cibaadati illah, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, warajulaani taxaaba fi llah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Xadiidka asaga ah Wuxuu nabigu yidhi sal ly slam: wa rajulun dacatu imra'atun daatu mansibin wa jamaal faqaala inii akhaafu Allah, wa rajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuh, wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, waa min xadiidi Abi Hurayra. Sabcatun yudiluhum Allah, toddoba qaybood oo mu'miniinta ka mid ah Ilaahay baa hadhiya harkiisa ama carshu harka carshu raxmaan, maalinta harka Ilaahay mooyaan har kale uusan jirin subxaanahu wa tacaala. Sabcatun yudiluhum Allah fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobadaa maxaa ka mid ah? Imaamun caadilun, imaam caadil ah, cadli ku dhaqay mujtamaciisa. Waana midda maanta naga maqan. Alcadaala waalcadl waa musallamaadka shareecadeenna, waana maxaasinta islaamkeenna, waana rakaa'ista islaamkeenna. Waxa ugu waaweyn bay ku jirtaa cadaaladda waxa loo yaqaan, waana midda ummaddan ay ku gaadhay mashriq iyo maqrib. Cadaaladda ayay ahayd. Biduuni cadaala, cadaalad la'aan ummaddan ma toosayso. Tabqa alumma, tabqa alumma, ummad inay baaqi noqoto ayaa laga yaabaa, ummad inay baaqi noqotoa laga yaabaa ayadoo gaalo ah, laakiin cadaalad isku dhaqaysa. Ayaga waxay u yaqaanaan cadaalad oo waxay dejisteen iyo xuquuqdooda ku kala soconaya, laakiin muslim baan ahay, cadaaladna kuma dhaqmaya, ma soconayso. Ibnu Taymiya kelimo noocaasoo qiimo badan buu leeyay. Maxaa loo horumariyey imaamun caadil? Nacfigiisa ayaa caama, amarkuu soo saarabaa wuxuu gaadhayaa meesha ugu sarraysa iyo meesha ugu hoosaysa. Ka labaad, wa shaabu nasha'a fii cibaadati illaah. Dadka carshiga Ilaahay harkiisa harsan doona waxaa ka mid a nin dhalinyaro ah oo cibaadada Allah ku barbaaray, cibaadatullahi buu ku barbaaray. Markuu yaraa dhalinyarada ahaa ayuu wuxuu ku barbaaray masaajidada, cibaadada iyo taacada. Ka saddexaad fiiri, wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Ka saddexaadna waa qof nin ama qof dumara oo qalbigiisa lagu xidhay jacaylka masaajidada, xubu lmasaajid, jamaacatan wa jumucatan, jumco iyo jamaacadba waa xaadirayaa, xalaqaadka cilmiga ayuu xaadirayaa. Qalbigiisa waxaa ku xidhan xubu lmasaajid. Meel la jeclaada meesha ugu fiican wey, maxaa yeelay axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha loogu kalgacay badaya bilaadiisa waa meelaha ay ka dhisan yihiin masaajidada. Ka afraadna waa rajulaani taxaabba fi illaah, laba qofoo Ilaahay daraaddii isu jeclaatay, ijtamaca calayh, hadday kulmayaan Ilaahay jacaylkiisay ku kulmaan, wa tafaraqa calayh, hadday kala tegayaanna Ilaahay jacaylkiisay ku kala maqan yihiin. Waana midda maanta aan la'na, ilaa man raxima rabbi, in dadku Ilaahay daraaddii isu jeclaadaan oo dadku ayna isu jeclaan alqabaliya albagiida alcunsuriya, cunsuriyada, qabaliyada, midabka tabaqiga ah inaan dadku isku jeclaanin, almaslaxa aliqliimi, isku gobol, isku waddan, isku luqad, isku midab, isku maslaxad, tijaaro, intaasoo dhan shareecadu waxba kama soo qaadin. Laakiin waxay shareecadu qiimaysay waa alukhuwatu fi ddiin, walukhuwatu fi alcaqiida, walukhuwatu fi lmanhaj. Taa way midda shareecadu qiimaysay. Wa rajulun dacat imra'atun daatu mansibin wa jamaal. Dadka carshiga Allah hooskiisa harsan doona waxaa ka mid a nimay u yeedhatay qof dumara oo laba tilmaamood leh. Awalan waa qof madax ah, reer madaxay ka dhalatay, mansib, daatu mansib, reer madax ah oo laga heebaysto ayay ka dhalatay. Labo, wa jamaal, quruxna Alla waa siiyey. Markaasay kuu yeedhay oy ku tidhi: haati, tacaal, kaalow, ii imow.
Sida ku dhacday oo kale Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf wagallaqat alabwaab wa qaalat hayta lak. Maada qaal? Qaala macaada Allah, Ilaah baan kaa magan gelaya, inahu Rabbii axsana mathwaay. Walidalik fitankaasi waa fitan cajiiba, waa fitan khatar ah, waa fitan adag. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu leeyahy ragga ogama tegin wax ooga fidna badan dumarka. Shabaabka dhallinyaradu ha iska ilaaliyeen, da'yartu ha iska ilaaliyeen musiibada zinada, musiibada xumaanta iyo musiibada ay leedahay. Kaale arrintaa khatar wey. Faqaala dheh, faqaala wuxuu yidhi adiguna dheh, innii akhaafu Allah, Allah ayaan ka baqayaa. Nabi Yuusuf wuxuu yidhi macaada Allah, hada huwa almu'min, waana dadka carshiga Allah hoos harsan doona maalinta qiyaama. Wa rajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluh maa tunfiqu yamiinuh. Midka kalena waa nin sadaqaystay bisadaqa fa akhfaaha, sadaqadii buu qariyey, xataa laa taclama shimaalu, inta ayna ka ogaanin bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuh, midigtiisu waxay bixinayso. Oo macnaheedu way tahay hadday dhici lahayd inaad qof isla socotaan oo qof saddexaadna midigta kaa socdo, midna bidixda kaa socdo, kadibna intaad jeebka gacanta geliso oo aad lacag ka soo bixiso inaad ninkii midigta kaa jiray aad siiso, waxay ka dhigan tahay ninkii bidixda kaa jiray ma ogo. Yacni sida aad ugu dadaalayso inaad sadaqada qariso, sadaqadoo la qariyo waa gaaya fi likhlaas, waa ikhlaas meesha ugu dambaysa wey. Dadka sadaqada la jahra way dhici kartaa mar inay bannaan tahay, qur-aankuna waa tilmaamay, qur-aankuna waa tilmaamay, laakiin waa inay ikhlaasi alla dartii kaata. Wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum, inaad qarisaan masaakiinta aad siisaan baaba idiin khayr badan. Waayo waa meel uu shaytaan kugu soo dhuuman karo si laguu dhaho alla sadaqa badana. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waalada kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaab faasaabahu waabil fatarakahu saldan laa yaqdiruun. Yacni xoolaad bixinaysaan mu'miniin haddaad tihiin ha ku burinina alman waalada. Waan siiyey, waan bixiyey, anaa u sameeyey, iska ilaaliya. Maxaa yeelay sadaqadiinni bay burinaysaa. Allah ayaa qur-aankiisa ku yidhi bal qawlun macruufun wa makfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha ada. Hadal wanaagsan oo macruufa, qawlun macruuf wa makfiratun khayru min sadaqa, waxay ka khayr badan tahay qowlka wanaagsan, wuxuu ka khayr badan yahay sadaqa aad dhib raacinayso, sadaqa aad leedahay hoo oo iimaanka Allaha kaa qaadeen. Waxaa ka khayr badan adoon waxba siininoo hadal macaan keli ah ku dhaha. Taas waa la yidhi, waana meesha ugu dambaysa unbaa laga hadlayaa xagga qarinta sadaqada. Midka ugu dambeeya toddobada, wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Midka ugu dambeeya waa qof keligii asagoo jooga ama dad hala jooga ee qalbigiisa Rabbi keli oga dhiga, ama jasadkiisa uu keligii meel u joogo, kadibna alla xusuustay cadamadiisa iyo weynankiisa, raxmaddiisa, dembi dhaafkiisa, ciqaabkiisa, naxariistiisa, jannadiisa, naartiisa, geeri, dhimasho, mataqaanaa yowma alqiyaama keligii inuu soo baxayo asagoo qaawan oo aan dhar qabin, Rabbi u hor istaagayo. Arrinta ayadaa xusuus ayuu xusuustay. Fafaadad caynaah, markaasaa labadiisi indhood ayay ilintu ka daadatay. Waa darajo aad u weyn, waa darajo aad u sarraysa, waa darajo aad u weyn, waa darajo ay dad yar gaadheen. Markii ummadda kale loo fiiriyo waa darajo ay dad yar gaadheen, Ilaahay anigii idinkaba hanagu arsuqo subxaanahu wa tacaala. Xadiidka toddobaad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: yad Allahi mal'aa laa yagiiduha nafaqa saxaa'u alleyli wannahaar. Wa qaal: ara'aytum ma anfaqa mundu khalaqa alsamaawaati walard fainahu lam yagid ma fii yadih. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qaala ilaa xadiis qudsi, alle wuxuu yidhi, nabiga alay slat salaam, nabigaa ka warramaya, rab yad ullahi mal'a. Nabigaa dhahaya alayh salatu salaam, yad ullahi mal'a, gacanta alle waa buuxdaa. Kelimatulyad iyo sifaadka alle oo dhan, haddii aanu nahay ahlisunna waljamaaca, oo aan u jeedo dadka salafkii iyo saddexdii qarni waddadoodii raacay, asaxaaba, alsaxaabatu waaltaabicuuna waman bacdahum wa taabicu taabicuun waman bacdahum biixsaan ila yowmi iddiin, waddadoodii dadka raacay waxay ictiqaadsan yihiin sifo walboo alle uu leeyahay. Kow, horta inay tahay sifa xaqiiqiya lilah, horta tilmaan uu alle leeyahay xaqiiqa ahaan. Labo, taannadoo kale ma aha iyo makhluuqaadka tiisoo kale ma aha. Saddex, ooma eko midda makhluuqaadka, ooma eko, yacni midda makhluuqaadka oo kale ma shabbahdo. Saa daraaddeed ooma diidayno, waana yad xaqiiqo alle uu leeyahay, taannadoo kale ma aha. Laysa ka mithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Kulli sifaadkaasoo dhan halkaa mari: alculuw, alistiwaa, alnuzuul, alyad, alwajh, alkalaam, alraxm, alghadab, kulli halkaa mari. Waxaa dhihi alistiwaa'u macluum luga alcarab, cinda alcarab waa la yaqaanaa kalimatu alistiwa, bimacnaa calaa wartafac. Alyad macluumun cinda alcarab, kalimatu lyad carabtu way yaqaanaan waxa yad la dhaho, alyad aljaarixa. Waalkayf fii xaqi illaahi majhuul, laakiin ilaahay markii xaggiisa laga hadlaya ma naqaan, maxaa yeele nalooma sheegin, cid soo aragtayna ma lahan, asagina nooma sheegin, Nebi Maxamedna nooma sheegin calayhi salatu salaam. Cid ilaahay u egna ma lahan, laa tashbiiha walaa tamthiil subxaanahu wa tacaala. Idan laysa ka mithli shay. Yadullahi saasaan aaminsannahay. Yad alle subxaanahu wa tacaala waa yad xaqiiqa ah, raxmadna ma aha, nicmana ma aha, quwana ma aha, sida ashaaciradu qayb ka mida ay leeyihiin iyo ahlubidaca qaybo ka mida. Yadullaahi mal'aa, alla gacantiisu waa buuxdaa, saasaanu ku rumaynaynaa. Alyaddu macluum, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu can ilkayfiya bidca. Yadullahi mal'aa laa yagiiduha nafaqa, ma nusqaamiyo. Yagiid ay bimacnaa laa yanqus, ma nusqaamiyo nafaqatun, wax bixini ma nusqaamiso. Saxaa alleyl waannahaar, waa mid soconaysa gacanta Ilaahay ee buuxda waxa ku jira habeen iyo maalinba. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: ara'aytum akhbiruunii, bal waxaad iga warantaan, maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard, wuxuu alla bixiyey maalintuu adduunka abuuray iyo dhulka ilaa qiyaami saaca, fa inahu lam yagid maa fii yadih, alle gacantiisa wixii ku jiray ma nusqaamin, kama nusqaaminin bixintii uu alle bixinayay subxaanahu jala wacala. Xadiidka sideedaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: ijtanibu sabca almuubiqaat, war iska ilaaliya oo ka fogaada toddobada waxalaagta, toddobada almuubiqaat almuhlikaat. Qaaluu yaa rasuula allahi wamaa hun? Rasuulka Ilaahay, kuwa waxalaaga waa kuwama? Kuwa toddobada waxalaagta aan iska ilaalinna waa kuwee? Qaala wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: kow, ashirku billaah, waa inaad Ilaahay wax kale la caabudo. Qaala jala wacala: ina ashirka la dulmun cadiim.
Ilahay inaad wax kaa la caabudo waa gaalnimo, shirki, dembi la galo dembi ka weyn ma jiro. Ashirku billah, ashirku billahi caza wajal. Qaala jala wacala: waman yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Cidda ilahay wax kale la caabuda, waman yushrik billah, ilaahay jannada waa ka xarimay oo saa ku dhimata ayagoo soo noqonin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. Wixii shirki ka hooseeya alla cidduu doona waa u dhaafaa taxta mashii'ati illaah, laakiin gaalnimo cidda ku dhimatay faqad xarama allahu calayhi aljanna. Hada huwa akbaru dhanb cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, wa ashirku billah. Qodobka labaad asixir. Sixirkuna waa dembi kabiirooyinka waaweyn buu ku jiraa. Falfalka iyo waxyaalaha falka iyo maxaa la yidhaha macsharo falaga iyo sixirka iyo waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa shirki, waa dembi weyn. Wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, naf in la dilo oo alla subxaanahu wa tacaala xarimay in la dilo ayadana waa kabiira min alkabaa'ir, ilaa bilxaqi in lagu dilo mooyeen. Xaq in lagu dilo, way zinaysatay ayadoo guur soo martay, xaq bay u leedahay, iyo adilada kale fara badan ee bannaynaysa qofka dhiiggiisu inuu bannaanaan karo. Matalan inuu qof qof dilay oo kale, qof qof buu dilay, yuqtal haddaan loo dhaafin ama diyo laga qaadanin. Wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq. Wa aklu riba, ribadoo la cuno waa dunuubta waaweyn. Wa aklu maali lyatiim, agoonta xoolaheedoo la cuno, xaqdaro lagu cuno, ayadana waa dunuubta waaweyn. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum, maxaa la yidhahdaa, ha cunina maalka agoonta, ilah ilah subxaanahu wa tacaala. Wa tawallii yowma azaxfi, maalinta xabadda intay dhammaato feerka iyo karatayga, baylaadda iyo mindida laysula tago, inaad dhabarka jeediso cararto ood muslimiinta dhabar jabiso, ayadana waa kabaa'irta waaweyn bay ku jirtaa. Ka ugu dambaysa wa qadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Qaala jala wacala: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira. Wa qadfu almuxsanaat, gabdhaha dhowrsoon ee muxsanaadka ohoo oo la qadfo, hadal lagu tuuro, waa zaaniye la yidhaahdo. Almuxsanaati almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ah ee rabbi iyo rasuul rumeeyey, alghaafilaat ee zinaba hilmaansanba, adaaba sheegaye, in la qadfo oo wax laga sheego oo la hebel waa zaaniye, hebel xubaan bay samaysay, waa dunuubta waaweyn cinda Allahi subxaanah wa tacala. Xadiidka horey baan ku soo marnay. Xadiidka sagaalaad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man taraddaa min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fi naari jahannam yataraddaa fiihi khaalidan mukhalladan fiiha abada. Waman taxasaa summan faqatala nafsahu fasummuhu fii yadih yataxasaahu fi naari jahannam khaalidan mukhalladan fiiha abada. Waman qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi yaja'u biha fii batnihi fi naari jahannam khaalidan mukhalladan fiiha abada. Walxadiidu fi saxiixayn, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh, nabigeena calayhi salatu slam wuxuu lehy: man taraddaa, qofka iska soo tuura, min jabalin, buur qofka iska soo tuura, guri qofka iska soo tuura, meel sare qofka iska soo tuura, oo faqatala nafsahu, nafsiisa dila, fa huwa qofka fii naari jahannam, nacuudu billah, naarta jahannamo dhexdeeda ayuu yataraddaa fiiha, ayuu mataqaanaa iska soo tuurayaa. Yacni naarta jahannamo dhexdeeda ayuu kolbo isku tuurayaa oo ku dhex mukhuuranaya, khaalidan xaaluu ku waarayo, mukhalladan lagu waarinayo, fiiha naarta jahannama dhexdeeda, abadan weligii.
Idan qofka inuu naftiisa dilo xaaraam wey. Qofka muslimka ah waa inuu qadaha iyo qadarka Rabbi raalli ku noqdo. Hadduu xanuunsado, Allahuma ajirnii bimusiibatii haadi, Allahuma ashfinii. Hadday musiibo ku dhacdo, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabr baa la dooni. Inama asabru cinda sadmati aluula. Sabarka weliba waa marka hore ugu horraysa ayaa ajirka laga helaa. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuu rabaa inuu noo sheego naftu inay ammaano nagu tahay. Nafteenna waa ammaano. Naftadaa dilaysa yaa leh? Ma adiga abuuray? Ma adiga arsuqa? Ma adiga caafimaadka siiyey? Ma adaa dhiigga siiyey? Ma adigaa dhaqdhaqaaqa siiyey? Ma adaa ruuxda geliyey? Ammaanay nagu tahay. Man taraddaa min jabalin faqatala nafsah fahuwa fii naari jahannam yataraddaa fiiha khaalidan mukhalladan fiiha abada. Walidaalika waxay soo xusuusisay nabigeena calayhi salaatu wassalaam ayaa maalin maalmaha ka mida saxaabadu jihaad iyo dagaal bay ku jireen. Ninbaa aad u laayey niman gaalo ah. Markaas saxaabadu waxay dhaheen, hebel unbaa maanta ajir ka qaatay. Markaasuu yidhi, bal huwa fi nnaar, nacuudu billahi caza wajal. Saxaabi baa yidhi, wallahi maanta waan soo ogaanayaa. Ilaa marka dambe intuu dhaawacba isagu isdilay. Xadiidka dambaa noo sheegay marka, waman taxasaa, qofka caba, summan, sun qofka caba, xashiishan, xashiish, sun, kiniini, daroogo, qaad, sigaar, wax alla wixii sharcigu diiday oo reebay, qofka intuu isticmaalo sababtiisa u dhinta, faqatala nafsahu, markaa nafsadiisa dila, fa summuhu fii yadih, suntiisu gacanta ayay loo gelinayaa. Maalinta qiyaamo sunta ayaa gacanta loo gelin. Yataxasaahu, waa ku cabbayaa marka, fii naari jahannam, naarta jahannama laya dhexdeedu ku cabbayaa, ayadoo jahannamo lagu kuleyliyey, lagu soo kuleyliyey, khaalidan xaal uu ku waarayo naarta jahannamo, khaalidan lagu waarinayo fiiha abadan, weligi. Marka dadka daroogada isticmaala xadiidkan digniin buu yahay. Aladiina ya'kuluuna alqaat waladiina yashrabuuna asijaara waladiina yashrabuuna alxashiish, kuwa xashiishka cunaya, sanka ka qaadanaya, isku duraya, daroogada anwaacdeeda kala duwan ee saa ku dhimanaya, qaadka cunaya saa ku dhimanaya, sigaarka intuu feedhaha intuu madoobeeye qiiqo saa ku dhimanaya, khatar wey, khatar wey. Waman qatala nafsahu bixadiidatin, qofka naftiisa ku dila bir, fa xadiidatuhu, birtiisu, fii yadihi, gacantiisa ayay ku jirtaa. Gacantaa loo gelin baa laga wadaa. Yaja'u, waa ku durayaa, yacni yaja'u bimacnaa yatcan, waa uu ku durayaa, fii batnihi, calooshiisa ayuu ku durayaa, fii naari jahannam, naari jahannama dhexdiisa isoo ku jira ayuu saa iskugu durayaa, nacuudu billahi caza wajal. Maxaa yeelay asaga adduunyada markuu joogo isku dura. Khaalidan xaaluu ku waarayo, mukhalladan lagu waarayo fiiha abada. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Xadiidka darsigeenna maanta ugu dambeeya, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 60 qaybood ama dhowr iyo 60, 70 qaybood riwaaya qaarkood. Walxayaau, xishoodku, shucbatun min aliimaan, waa laan ama qayb iimaanka ka mid a ayuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Faas'alu allaha caza wajal biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa Ilaahay inuu nagu anfaco darsigaa aan qaadanay. Inta ayaan maanta darsiga ku daynaynaa. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatu.